Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waa idiin mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Hore ayaan uga hadlay aragtida aan ka qabay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye. War la qabaa xiisamo laho, waxba kaga noqon maayo. Mala rag waa nooli baa hore loo yidhi. Sidii aan saadaalinayey ayuu u dhacay shirkaasi. Ma ihi qof xaasid ah oo ka xumaada libta haldoorka kale. Haddii aan bogaadin lahaa, waxaa shaasheeyey iscaleemo saarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa mid sharci darro ah. Sidaa darteed ma taageerayo sharci darro lafjab ah oo ii muuqata. Arrintani waa dhacdo ugub ku ah xisbiga Kulmiye. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi u arko doorashadiisa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay guul xisbiga Kulmiye u soo hoygatay, waan ka aragti duwanahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga Kulmiye guulgal u yahay maanta. Waxaan aaminsanahay inay tahay cudur iyo cawaaqib xumo xisbiga Kulmiye la kowsatay. Madaxweyne Muuse xaq buu u leeyahay, xaq uma laha inuu mar kale isu soo sharaxo jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee xaq buu u leeyahay inuu isu soo sharaxo mar labaad jegada madaxweynenimada ee uu hadda hayo. Xaqa uu leeyahay duudsiyi maayo, waxaanu xaq u lahayna ka mid noqon maayo kuwa u jaameeya ee jarka ka tuura. Jegada madaxweynuhu, jegada guddoomiyaanimada ee madaxweynuhu jujuubka ku qaatay waxay ka dhigan tahay murtidii Soomaalidu odhan jirtay, halbooliyihii nirig xalaala ma dhasho. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaay oo kale, lugtii jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, humaagga maskaxdaada iyo hugunka hareerahaaga ka baxayaa hamoodin dhab ee waa dhalanteed. Guulwadaynta, garabyaaca iyo gacanqaadka salaanta badani halbeegu uma aha inaad tahay hoggaamiye guulaystay. Sidaa darteed halkudhigyada iyo heesaha laguu qaadayo yay ku marin habaabin oo ku hodin. Waa nasiib darro weyn haddii Madaxweyne Muuse oo ah marjicii iyo mustambeedkii noqon lahaa xisbiga Kulmiye ee khilaafaadkiisa oo dhan ka odayeeya ama xalliya, hadduu maanta noqday halka khilaafku ka bilaabmo kuna dhammaado. Halkani waa hilinka ay ku khatalmaan keligoo taliyaasha iyo hoggaamiyaasha aan garaadka koran lahayn ee uu saaqo jibbada iyo jahwareerka kursigu. Gabaygii gudguda ee Maxamed Ibraahim Hadraawi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaa ku jiray: garmaqaatayaashiyo garabdaar ninkii lagu boqraa, geedad sare waabiye, garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhane. Markuu dhaawac geysta gamba nimaan la soo bixin, haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargararteeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya giblo iyo haddii sacabo lulan loogu gogol xaadho, keligii inuu gees yahay maalintaa gunidii. Waan arkaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun. Waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin. Waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegeyna aan tebin.
Taladaada xumi markay kuu urto, cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen. Xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qubooyin aan ku gurro. Waxay tihi maya, awrka waynu qalaynaa, meella waa fadhiisanaynaa, karbaashna waa saari, marba in baynu goosanaynaa. Ee wuu inaga qurmayaa buu ku yidhi. Waxay tii war waxba qurima maayo, iska dah. Karbaash bay saartay, waa la qalay, jeenigii horreeyaa la cunay. Laba habeen markuu yaallay ayuu qurmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi warhooye maxaa uraya? Wuxuu ku yidhi dee taladaadii xumayd baa uraysa. Marka maalintay taladaada xumi kuu urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay. Walaalkay Maxamed Iid baa si fiican u sheegay. Madaxweyne Muuse wuxuu halkaa ku soo gaadhay hoggaamiyenimadii iyo hayinimadii Axmed Siilaanyo. Tiraba waxaan xasuustaa laba jeer oo Madaxweyne Muuse miiska la soo dhigay in xisbiga laga saaro oo haldoor kale soo dhigeen. Axmed Siilaanyo ahaa nin ballaadhan oo dadka isku wada, xisbigoo ka koobnaa kooxo kala duwan oo midba jeeb jeebo badan leh oo midba qaybba meel ku haya ayaa ku hagoogtay. Haddii Madaxweyne Muuse dulqaadkii lagu soo doojay doqonnimo u yaqaano, waxaan ka bartay macallinkaygii isagiyo aniga, waxaan ka bartay in sabirka iyo dulqaadku yihiin sahayda siyaasiga suuban. Wuxuu ina baray nebigeennii suubanaa, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in degenaanshaha iyo dulqaadku yihiin dun wanaagsan iyo dabeecado Alla jecel yahay. Ninkii reer Ajash Cabdilqays wuxuu ku yidhi nebigu: ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu, alxilmu waalanaa'a. Waxaad leedahay laba calaamo oo Ilaahay jecel yahay oo ah dulqaad iyo degenaansho. Dadka reer Kulmiye, Madaxweyne Muuse wuxuu gar ugu lahaa inay kursiga saaraan, hase yeeshe garuguma lahaa inay kursiga ku hayaan, hoggaamintiina ku guuleeyaan. Reer Kulmiye xilkoodii way guteen. Cidda maanta laga warwarsan yahay xilgudashadiisa iyo xilladdiisu waa madaxweynihii. Waxaa warwar weyn laga qabaa inuu guulaysan karo, inuu geediga qaranka ee uu gadhwadeenka ka yahay ku furi karo, gaadhsiin karo bedqab, inuu siyaasaddiisa ka badbaadin karo goblan iyo geeri siyaasadeed. Waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne, waxaad tahay nin weyn oo aan gu iyo garasha u dhinnayn. Waxaad tahay dhowr iyo 70 jir. Nebigeennu nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhu man yajuusu dalika. Ummaddayda cimri dherarkeedu marka la isku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. In yar baa halkaa dhaafisa buu yidhi, dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, 100. Waxaad ku jirtaa alle gelladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka dhowr iyo 70 uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad tahay cadceed casar joogta, cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro. Mansab kuu hadhayna man jiro oo aad higsanaysaa, madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaadhi doonto. Waxaan leeyahay Muusow, halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa Ilaahay dartii Si daacadnimada ugu adeega. Sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas'uuliyadda aad hayso. Waxaad u sansaan eg tahay markaan eegay xaajigii tacabka badan galay berigii hore ee diyaaraduuna aanay jirina maraakiibta la raaci jiray ee xajiyey ee lagu yidhi laa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, xajka dembi lama galo, waxna lama xanto, cidna lama riixo, yuu kaa burin xajku, xaajiyow aada isu dhow, haddii lagu jiidhana dulqaado. Xaajigu waana dhalan baa ka weyn, nina caadi ma baajo. Xaaji wuxuu ahaa marka horeba iska ba'an oo cadho badan, dabadeedna oo calaamadaha la wadaaga saaxiibkay. Dabadeedna markii la cadaadiyey ee uu neefqabatoobay ayuu dul qaadan kari waayey. Wuxuu ihi war bi waaye ragga inaga celiya, kal dambaynu xajinaaye. Waxaan leeyahay Muusow, inaad gaadhi iyo inaad dib u guulaysan ma ogide, arrintu yay kaa noqon muddo xileedka koowaad iska caddacaddayso, ciddaad doontana iska celi, ka dambe ayaad caadi noqon doontaa, arrintu yay ka noqon. Madaxweyne, maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri, waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun urursi iyo dhulboob. Muusow saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Haddii dareenkaa dadkaaga isaga baxay dacal iyo daraf uu run yahay, alle ka cabso oo u toobadkeen oo tubta toosan qaad oo soo baydh, bi waaye bi waaye soo baydh. Haddii uu yahay warkaasi mid beena iyo waraan waxba ka jirinna, si weyn baa laguu tuhmay ee si weyn isu tuhunsaar oo madal iyo mahwi isku eed reeb oo isku caddee. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa inaad u fakerto sidii ay u fakeri jireen hoggaamiyaashii guulaystay if iyo aakhiro. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: "Allaahuma innii acuudu bika min maalin fiihi shubha yastamticu warahatii min bacdii wa uxaasabu wa anaa fii qabri." Ilaahu, waxaan kaa magan galay maal aan xalaal ahayn oo igu soo baydha oo dhaxal sugayaashaydu intay iga dhaxlaan ku raaxaystaan, anigana laygu xisaabiyo, laygu ciqaabo. Maxaa ka run badan ereyadii ku jiray maansadii Gurmad ee abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilin wax ma dhaantid geed." Aadanuu ma gafo gabow iyo geeri, mid kastaana wuxuu la godgolaa wuxuu geystay. Hase yeeshee kuwa garaadka koran lihi waxay xisaabiyaan naftooda inta aan la xisaabin. Madaxweyne, ha ka fakerin inaad qoyskaaga qani ka dhigto, hase yeeshee ka feker inaad qarankaaga qani ka dhigto. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku dayato ama dabaqdo dareenkii hoggaamiyaashii dadkooda kala dabaashay saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa ninkii la odhan jiray Lee Kuan Yew. Waa hoggaamiyihii ka samata bixiyey dadka reer Singabuur saboolnimada iyo silica. Singabuur waxaa lagu tilmaamaa "It is one of the 10 richest countries in the world despite the small size and lack of resources." Waxaa lagu tilmaamaa 10-ka dalee dunida ugu qanisan inay maanta ka mid tahay, iyadoo ah dal aada u yar oo saacad la ysaga baxo, haba yaraatee wax khayraad dabiiciyan aanay lahayn. Soomaalidu waxay tahay lax waliba shililkay isdhigtaa lagu qalaa. Hoggaamiyaal baa Hogaamiyaa halkaa gaadhsiiyey oo u fekeray. Waxaan uga socdaa, ninkaasi wuxuu yidhi: There were two options for me. Either I get corrupted and put my family in the list of the richest people in the world and leave my people with nothing, or I serve my country and my people and let my country be in the best 10 economies in the world. I chose the second option, buu yidhi. Wuxuu yidhi: laba arrimood baa i hor yimi inaan kala doorto noloshaydii: inaan qoyskayga qani ka dhigo oo ku daro tujaarta dunida oo dalka dhaco, iyo in qoyskaygu baahdo laakiin aan qarankayga la dabaasho oo ka dhigo 10-ka dale ugu dhaqaalaha badan. Waxaan doortay tii labaad, buu yidhi. Taariikhdaa xusaysa maanta inuu Lee Kuan Yew qarankiisii safkii dunida saddexaad iyo saboolnimadii kala dabaashay. Waa waddanka sagaaleed ee dunida ugu qanisan. GDP per capita, waxa muwaadin waliba marka dhaqaalahooda loo qaybiyo wuxuu helaa 66,000 oo dollar sanadkii. Taasoo qura ma aha. Waxaa isna aan tusaale u soo qaadan karnaa Cumar binu Cabdicasiis oo ahaa hogaamiyihii ummadda muslimka oo ka mid ah dowladdii Umowiyiinta, oo dhaqaalihii kor u qaaday. 2 sano iyo badh buu dunida muslimka xukumayey. Wuxuu gaadhsiiyey meel aada u weyn. Wuxuu ilowsiiyey nabarradii kuwii 20-ka sano xukumayey ee ka horreeyey awooyaashii. Wuxuu yidhi, hablo badan buu lahaa, 13 gabdhood buu lahaa oo maxasa. Wakhtiguu geeridiisu soo dhowaato arkay ayaa dad badan ku war hablaha wax siiyo, maalka baytulmaalka muslimiinta ka sii. Wuxuu yidhi: innii khuyirtu bayna amrayn, ima an tastaqnuu wa udkhila annaar, wa ima an taftaqiruu wa udkhila aljanna. Waxaa lay kala dooransiiyey laba arrimood buu hablihiisii ku yidhi: inaan adduunka muslimiinta idiin gooyo jeex weyn oo naar ku galo, iyo inaan faqri aad halkiinna caydhiinna ahaataan iyo saboolkiinna oo aan janno galo, idina aad badhaadhaan. Waxaan doortay, buu yidhi, inaad caydh noqotaan, anna aan janno galo, idina aad liibaantaan. Kaas kuwaasi waa dareenkii hogaamiyaashii qamaamuurta iyo qoorweynta dunida siyaasaddeeda qaabeeyey. Waxay qaamuusyadooda ku qoraan in qofku wax walba qaban karo haddaan qadarka Alle ka hor iman. Wuxuu yidhi Napoleon ninkii la odhan jiray: "Impossible is a word to be found in the dictionary of fools." Waxaasi suuragal ma aha waa halkudhig laga helo nacasyada iyo doqmaha qaamuuskooda. Halkudhiggii xisbiga Kulmiye ee ahaa horaa loo soconayaa iyo berri maanta ka fiican, waxaa isweydiin leh, ma noqotay himiladaasi mid hirgashay? Riyadaasi ma noqotay mid rumowday? Way sahlan tahay inaad halkudhigyo loo dheg taago aad meelo ku dhigto, hase yeeshee ma sahlana inaad halkudhigyadaas aad dhaqan geliso oo dhab ka dhigto. Waxaan leeyahay, maxaynu maanta iibin karaa, ka iibin karaa ummaddii aynu codka ka amaahanay ee qarqarradayna haysta ee ayna qaanabaya? Maxaynu isku furan karaa haddaynu nahay reer Kulmiye, ama ku faani karaa inaynu ku guulaysannay 3dii sano ee baddu xawaasha ahayd ee aynu ka badqabnay baratanka iyo buuqa siyaasadda maanta bilaabmaya? Maxaa ka fulay barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee xuduntiisu ahayd berri maanta ka fiican? Waxaan leeyahay, waa la xisaabtamayaa oo waxaa layna daba wadaa oo dabarinoo ah buuggii aynu inagu qorannay bulshada u bandhignay. Inaga shaqayn mayso madmadow, muran iyo middo middo ku taag. Waxaa laynaga doonayaa facts and figures inaynu fagaaraa keenno. Wuxuu yidhi Bulaale, waxaan markhaati lahayna raajicsan. Dadku ma aha caamo indhaha loo casayn karo, waa xogagaal xaqiiqada og isla markaana xisaabtamaya. Maxaa ka run badan Tuducyadii ku jiray heestii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Daalallo, dadku maaha kii hee dawliilka beentaa duubka loogu xidhan jiray, dadku maaha kii hee midho daray had iyo goor, midho daray had iyo goor duuduubku liqi jiray. Madaxweyne, dadku waa laynala xisaabtamayaa. Waxa uu xukumayaa maaha adiga, xukuumaddaadana ma aha, hoggaanka xisbiga Kulmiyana ma aha. Waxa uu xukumayaa waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye maansadiisii ku jirtay Gurmad: xilligu waa goor waxsaargegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka yahay garsoor, waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Saddexdii sane ee u dambeeyey muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye, saddexdii sane ee u dambeeyey muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waa oo ah muddaxileedkii koowaad ee Madaxweyne Muuse Biixi, miisaaniyaddii qaranku xoog bay u korodhay. Waxaa sabab u ahaa kow, cashuuro la kordhiyey oo ay ka mid yihiin sharaabada, gaadiidka, qalabka dhismaha. Waxaa kaloo la kordhiyey lacagta dadka soo degaya wax loogu cashuuro doolarka oo 5,000 ahaa baa mar qura 2,000 la kordhiyey 2018-kii, oo ka dhigan 40% in la kordhiyey. Muddadii 7da sane ee xukuumaddii Axmed Silaanyo 1,500 oo shilin baa sarifka la kordhiyey, oo 3,500 buu ahaa markaa. Marna 1,000 baa la kordhiyey, marna 500. Hal mar baa 2,000 la kordhiyey oo ah 40%. Saamayn badan bay ku leedahay cashuuraha markaa, 40% baa kordhay. Taasi waxay suurto gelisay inay dakhligeenniina kor u qaado. Aan isbarbardhig ku samayno miisaaniyaddii 2017-ka oo ahayd 1 trilyan 553 bilyan iyo miisaaniyaddii maanta 2020-ka oo ah 2 trilyan iyo 46 bilyan. Waxaa u dhaxeeya oo ay korodhay 493 bilyan oo u dhigma 70 milyan iyo badh doolarka Maraykanka ah. Haddaba waxaa isweydiin leh, haddii dakhligii inta uu kordhay 24%, maxaa la qabtay oo la taaban karaa? Kow, mushaharkii shaqaalaha waxba lama kordhin. Xisbiga Kulmiya markuu talada dalka ku guulaystay muddaxileedkiisii koowaad, sanadkii koowaad wuxuu kordhiyey mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada 100%. Isla sanadkii afraad bilowgiisii, waa ka maanta Muuse ku jira ee 30% buu kordhiyey mar labaad. Wuxuu kordhiyey miisaaniyaddii xisbiyada labanlaab. Wuxuu kordhiyey miisaaniyaddii golayaasha qaranka oo lacag aada u yar qaadan jirtay, say damiirkooda u cabiri karaan, shaqada qarankana u bambaxaan, 4 jeer in ka badan baa la kordhiyey, oo nin waliba 2011-kii $2,000 u xaadira. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha meelaha halbowlaha jooga gunnooyinkoodii, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista, madaarada joogay, dekedaha. Anigu wasiirka duulistaan ahaa, shaqaalahan xukumayey 2011-kii gunnadii iyo mushaharkan u sameeyey maanta oo 9 sane laga jooga qaataa. Faraqa isbeddelay iyo nolosha iyo sicir bararka iyo valuegii lacag nolosha oo kor u kacay. $500 buu qaadan jiray wiilka iyo inanta security-ga maalintii horeysaan u qoray. Kuwa hay-adaha madaxa bannaan iyo xafiisyada ajanabiga ka shaqeeya 350 bay qaadan jireen. Waxaan uga socdaa taa. Marka taasina waxa kale oo iyaduna jirta, waxa uu kor u qaadi doonaa heerka nololeed ee howlwadeennada dowladda si loo xakameeyo musuq maasuqa. Waxaa kaloo ku jiray inuu kordhin doono mushaharka macallimiinta dalka. Waxaa ku jiray ballanqaadadaynu ummadda u ballan qaadnay inaynu macallimiinta u kordhin doono gunno 25% Oo mushaharkoodu dheer. Wax alla wax laga fuliya arrimaha ma jiraan. Qodobka labaad, lacagta baaxaddaa leh ee qaranka miisaaniyaddiisa ahayda soo gashay lagama dareemin suuqyada iyo bulshada dhexdeeda. Dakhligu dalka, dhaqaalaha dalku wuxuu ka yimaadaa afar meelood: xawaaladaha dibadda oo dadka xoogsatadeennu soo diraan, dakhliga dowladda, xoolaha nool iyo deeqaha caalamiga. Afartaa dakhli bayna soo gala. Marka dowladdu waa contributor weyn oo waxay ka mid tahay dakhliyadeedu waxyaalaha qaranka saameeya ee marna la sii daayo marna la yareeyo, siyaasadaha lagu maamulaa. Waxaa kordhay, Ilaahay mahaddii, wax abaarina inama helin muddadii saddexdaas sano barwaaqaynu ku jiray. Waxaa hubaala haddaba in baahidii iyo busaaraddii sii korodhay. Waxaa hubaala in ganacsatadii, ganacsiyadii yaryaraa oo dhammi kaceen in badani. Waxaa beenoobay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye aynu ummadda u ballan qaadnay ee ahaa inaynu si mugle heerka saboolnimada hoos ugu dhigno mustaqbalka dhow. Waxaa beenoobay ballanqaadkii ahaa waxa uu Kulmiye kor u qaadi doonaa dakhliga danyarta, isagoo oo fursad siin doona inay yeeshaan awood dhaqaale oo ay ku samaysan karaan ganacsiyo yaryar iyo kuwa heerkoodu dhexdhexaadka yihiin. Waxaa maanta bulshada Somaliland ka markhaati ka markacaysaa in saboolnimadii sii korodhay, baahidii iyo busaaraddiina sii badatay. Taa waxaan uga socdaa dakhligaasi bulshadeediina waa isweydiinaysaa lacagtaa. Baanna wax inooma yaallaan oo waa tan la leeyahay doorashadiiba wax lagu qabto lama hayo. Wax muuqda oo mashaariicdii budhigga ummadda u ahaana aynu fulinayna ma jiro. Madaxweynuhu isagoo shirkii xisbiga ka hadlaya wuxuu yidhi intaasoo boqoloo mashruuc baanu fulin. Mashaariicdaasi bulshada Somaliland aragtideeda maahataydee ma arkaan wax weyn oo la qabtay. Yididiilo iyo yuhuun waxqabad may arag. Aan isdul taagaba waxqabadku, mashaariicda horumarintu waa asal iyo farac. Mashaariicdii horumarineed ee buddhigga u ahaa ummadda waxaynu u ballan qaadnay lama fulin. Waxaa ka mid a kow kaabayaasha dhaqaale, jidadkaa ka mid ah. Waxa aynu ballan qaadnay inaynu xoog saari doonno dhammaystirka lix waddo oo socday xukuumaddii hore ee Kulmiye ay ka tagtay. Waa waddada Ceergaaba Burco, waa socotaa, taa waxbaa laga wadaa, dafiri maayo. Waddada dhammaystirka waddada Balligubadle Hargeysa, waddada Burco Oodweyne, waddada Salaxley Hargeysa, waddada Dawgacad, waddada Allay Baday Arabsiyo, shantaa waddo wax ka dhaqaaqay ma jiro. Gacan dowladdu ka geysatayna maanta ma jirto. Beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Adduun dowladdu ku biirisay dadkii waday ma jiro. Waxaana budhigu ahaa gacanta dowladda. Haddii shantaa waddo ee horena aynaan dhammayn, gugii afraad oo maanta sanadkii afraad inoo bilaabmay, isla dhinaca kalena lix waddo aynu ballan qaadnay inaynu bilaabayno dhisaynana aynaan bilaabin mid qura. Waddada Burco Boorame Lowyacaddo waa kow, Berbera Raarida Buulka, Burco War Cibraan, Wadaamago Qorulugud Balidhiig saddex, Adhi Caddeeyo Xudun iyo Berbera Wajaale. Waddadaa qura Berbera Wajaale dowladdii hore heshiiskaa saxeexday ayaa dhowr iyo toban kilomitr maanta laga dhisay, iyo qaybtii dambe ee ahayd Hargeysa, muxuu ahaa, Gebile. Taasna waddooyinkiina lama taaban. Garoommadii diyaaradaha aanu nimaadno. Waxaa muddaxileedkii koowaad waxa aynu ku guulaysanay inaynu labadii madaaree caalamiga ahaa dhisno, waa Berbere iyo Hargeysa. Waxaynu ummadda u ballan qaadnay inaynu dhisayno madaarka Burco muddadaa shanta guya iyo madaarka magaalada Boorame oo asfablan laamiya laga dhigayo. Madaarka Ceergaaba iyo Laascaanoodna dayactir fiican iyo carakaawo wanaagsan iyo silig lagu samaynayo.
Labadaana midna laba taaban. Labadaa garoon khibrad baanu leeyahay, garoonnada muddaan ka shaqaynayay. Lacagta madaxweynaheennu ku dhisayo, uu doonayo inuu ku dhiso madaxtooyada qaranka ee cusub, lacagta uu ku dhisaya labadaa garoon bay dhisi kartaa. 17 ilaa iyo 20-ka milyan uu doonayo inuu halkaa ku dhiso waxay inoo dhisi kartaa labadaa garoon. Haddii shalay madaxweyne Silaanyo iyo anigoo dabcan wasiirkiisii ahaa kaalinayay aanu dhisnay labadan garoon, Madaxweyne Muuse inuu saddexdaa sano dhiso madaarka Burcay ahayd. Madaarka Burco inta maanta taalee dhisan iyo inta dhiman waxaa yar inta dhiman. Garoon lala wareegay buu ahaa oo la qaatay, wuxuu la baxay magac layaa Hagoogane. Waanu soo celinay, dad badan oo ehel iyo asxaaba baanu isku sheegnay. Aniga silig baanu ku wareejinay, dayrna waanu ku wareejinay. Dayrka ugu dheer Somaliland baa ku yaalla. Maanta wuxuu u baahan yahay sibidh la saaro. ICAO waxay ka saartay inuu airstrip yahayba, dib baanu ugu soo celinay, xayndaab iyo xad baanu u samaynay. Maanta wuxuu u baahan yahay 55 milyan baa lagu qiimeeyey dhulkiisa. Maanta 10 milyan buu u baahan yahay. Ka Booramana waa ka yaryahay, waayo wuu ka ran way gaaban yahay. Dhinaca dekadaha aanu imaado, lix dekadood baynu ummadda u ballan qaadnay inaynu shantaa sano dhisi doono: Saylac, Lughaya, Bullaxaar, Xiis, Maydh iyo Lasqoray. Lixdaa dekadood, dekedii Maydh ee SDF ta mashruucii labaad ku jirtay oo aanu xilligaa ka tagnay isagoo qabyo ah yaa hadda loo qalab qaadanaya. Shantii kaleba waa qabyo. Waxaa lagu dhisi karaana waa dekado yaryar, maaha dekado waaweyn. Waxaan xogaal anugu ka ahay daraasad lagu sameeyey dekadda Xiis oo madaxweynaha loo akhriyayo Muuse aanu keenay nimankii caddaankae soo sameeyey, waxa ay 5 milyan bay ku kacaysa. Marka haddii dee sanadba laba la dhiso waa wax la kari karaya 10-kaa milyan. Waxaa kale oo ka mid ahaa dhismaha cusbitaallo cusub. Waxaynu ballan qaadnay inaynu shan cusbitaaloo cusub shantaa sano dhisno. Sanadkiiba mid bay ahayd inaynu dhisno gobollada iyo degmooyinka adeegooda caafimaad hooseeyaan. Waxaynu ballan qaadnay inaynu cusbitaalka guuda Hargeysa ka dhigna cusbitaal qaran oo takhasusaadkoo dhan leh oo dhakhaatiirta wixii loogala caal waayo halkaa la keeno. Waxaynu ballan qaadnay inaynu shaybaadh casriga u samaynayno. Maanta qayladhaantiisa in oxygen la'aan loogu dhimanayo iyo xaaladdiisa waynu ognay, shaybaadh casrigana male. Guriga museumka madaxweynuhu dhisayo wuu dadaalay, waa ku mahadsan yahay inuu wax dhisayaba, waa qiime. Ee lixda dabaqa waxaa ka fiicnaa in cusbitaalka Hargeysa lix dabaq laga sameeyo, dul loo saaro. 1955 baa la dhisay, marba dhinacaynu aqal yar kaga kordhinaynay, weli dulumaynaan saarin. Wa xilligii dul loo saari lahaa buu taagan yahay. Xisbiga Kulmiya wuxuu ballan qaaday, waayo aragnimadiisii hore isagoo ka faa'iideynaya, in qarankani doorasho madax uu iska bixiyo dhaqaalaha doorashada. Waxaynu buugga ku ballan qaadnay 2% 2% sanad walba inaynu meel u dhigno doorashada. Saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay haddii 2% la dhigo 111 bilyan bay noqon lahayd. 111 bilyan oo u dhigma 15.9 milyan, 16 milyan taqriiban. Ma dadaal xumayn dowladdu. 2018-kii 33 bilyan 788 milyan baa lagu daray. 2019-kiina 34 bilyan 283 milyan baa lagu daray. 2020-kiina waxaa lagu daray 34 bilyan 140. Doorashana ma dhicin, waa 3 sano. 102 bilyan ayaa miisaaniyaddaa lagu daray saddexda sano oo u dhiganta 14 milyan point 5. 1 milyan iyo 400 baaba inaga dhiman ku talagalkii 2%-ka ka kaale. Waxaa maanta soo baxaya rumours ah inuu madaxweynuhu leeyahay lacag ma hayo. Wax 3 milyan oo xaasilah iyo milyuun la filayo waa afar baa la sheegay iyo wax meele laga soo wareejinayo. Su-aasha waxaa weeye, lacagtani miisaaniyadahay ku jirta xaggay martay? Ummadda waxaynu u ballan qaadnay haddaynu Kulmiyo nahay In doorasho dambe aanay dib u dhacayn aynu ka hortegayno sabab kasta ha noqotay oo buuggeenna ku qoran. Commitment baynu ummadda la gallay. Maantana sanadkii saddexaa afraad baa bilaabmay. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeya 4 sano doorasho qaban kari waayey. Hebel baa diidiye, hebel baa sii jeestay, kaa shaqayn mayso. Qarankaadaa oday u ah. Waxaan maqlayaa in la leeyahay ganacsataa qaadhaan laga ururinaya. War, ganacsatada qaadhaanka siyaasadda lagama ururiyo. Waxaa laga ururiyaa ganacsatada qaadhaanka bini aadamnimada. Waxa weeye innagaa isugu filan. 2016-kii iyo 2017-kii, labadii doorasho markaanu kala qaadnay, international community waxay yidhahdeen idinka caawin mayno doorashada. 16 milyan baanu bixinay. Xukuumadda bayaaqa joogtaanu ahayn, xukuumad abaara ku dhaceen baanu ahayn labadii sano oo loogaa luufluufkii odolulufkii iyo waxaynu ku jirray. 16,000 ganacsatana qaadaan kamaanu gurin. Dowladuhu hadday doonaan waxbay dee amaahdaan, waa la amaahda haddii la doono, lama dawarsado. Waxa dadka lama dawarsado, waa la dadka deyn baa laga qaata haddii la doono. Waanu meel marinay, beenaana markhaatigiisuu fogeeyaa. Maanta, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad doorashadaa qabato, adduunkeediina bixiso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.